Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma jeceshahay dembigaaga in lagu dhaafo? Hadday haa tahay, dhegeysa xadiidkan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama leylata alqadr", waa xadiis saxiix, "iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii tukado leylat alqadr, salaad tukado asigoo rumaysan, ajirna Ilaahay ka raadsanayo, dembiguu soo dhaafay dhan waa loo dhaafaa. Waa hal habeen waaye. Halka habeen halkuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa 10-ka maalmood oo ugu dambeysa ee bisha Ramadaan. 10-ka maalmood maalmuhu ku jiraa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, waa la kala soomay Isniin iyo Talaadaa la kala soomay sanadkan, ma 21-gaada mise 21-dooda? Idan maadaam laba 21 ay jirto la kala sooma muslimiinta, waxaan dhihi lahaa marka 10-ka habeenbo ku dadaal saa u heshid leylat alqadr. Qofkii 10-ka habeen ku dadaala, waxaa garanti ah, waxaa la hubaan ah inuu helayo toba habeenka leylat alqadr. Qofkii leylat alqadr helana, inshaa Allah dembigiisa Ilaahay wuu dhaafaa. Marka aan ku dadaalno 10-kan habeen salaad, hal habeen iyay ku dhaafin salaad. Hana hilmaamin habeenkaas habeen walba inaa ku ducaysato ducadan oo ah: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa dembigeena dhan inuuna dhaafo, jannada noogu kulmiyo. Xadiidkana sii gudbi. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.